In xukuumadda Kulmiye hadhcad ay u badheedhay Ugaas Cabdirashiid oo ay tidhi gurigaaga ma iman kartid. Ugaaskii dadkani ku abtirsanayay ee ay ka soo jeedeen miyuu debadjoog noqon karaa? Insha Allaahu doorashada kadib isagoo xora ayuu gurigiisa imanayaa.
Boorame wuxuu u horseedi doonaa guul dalka Somaliland, wuxuu horseedi doonaa guul dadka reer Somaliland, wuxuu horseedi doonaa guul. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala isbeddel.
Boorama waxay go'aansatay, Orange bay go'aansatay, Waddani bay go'aansatay inaan heeryada iska tuurno, inaan xukun cadaaliya keenno, inaan iska saarno xukunkii Kulmiye xumaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa.
Codkeennu waa Waddani. Kulmiyo bad iyo cir iyo dhulba wuu inaybsaday. Maanta inaan codsiina ma geyno, farteedana mar dambe u eedi mayno, sow maaha?
Haddii aad raadinaysay xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo, waxaannu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Sala allaahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Dhammaan dadka reer Boorame soo dhoweeyey way mahadsan yihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay in dadkayagu sidan qiimaha badan noo soo dhoweeyo, noo qiimeeyo. Waddani, xisbiga Waddani, insha Allahu tacaala Boorame wuxuu u horseedi doonaa guul dalka Somaliland, wuxuu horseedi doonaa guul dadka reer Somaliland, wuxuu horseedi doonaa guul. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala isbeddel, isbeddel khayr qaba biidni Illaahi tacaala, isbeddel noloshiina wax ka beddela, isbeddel inta aad tabaysaan ee laga gaabiyey ee qalloocan ee qaldan toosiya, isbeddel dadka reer Somaliland u aayaan, isbeddel mustaqbalka dadka reer Somaliland iyo dalka reer Somaliland iyo diintuba u aydo baynu doonaynaa. Isbeddel dawladnimo, dawladnimo dhammaystiran oo hanata dhammaan baahiyihii bulshada iyo adeegyadii loo baahnaa, dawladnimo dadkeeda ka mas'uula oo noloshooda damaanad qaada, dawladnimo horuu marisa ayaynu insha Allahu tacaala salka u dhigaynaa, oo isbeddelkanuu saldhiggiisii yahay oo bilowgiisii yahay oo dhammaystirkiisii yahay, haddii Allah awoodda la oggolaado. Dawladnimada waxay ka timaadaa xisbinimada. Xisbiga Waddani wuxuu abuuri doonaa hannaanka xisbinimo oo dhammaystiran. Xisbi wuu yahay, laakiinse isbeddel hannaanka qabyaaladeed looga guuro oo dalku uu u qaybsanaado sida dastuurku dhigayo gobollo iyo degmooyin, sida dastuurku dhigayo, oo u qaybsanaado xisbiyo u tartamo, oo uu siyaasadda iyo hannaanka dawladnimada lagu imanayo uu ugu tartamo hannaan qurux badan oo xisbiyo saldhiggoodu yahay hannaan dimuquraadiyadeed oo dimuquraadi ah, isla markaana diinta Islaamka iyo dhaqanku saldhigu yahay oo ilaalinaya qiyamka bulshada. Kaasaa Waddani hoggaaminaya. Isbeddelka saldhigu ah aynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu dalkeenna iyo dadkeenna, kaasaynu doonaynaa dalkeenna iyo dadkeenna inaynu ku hoggaaminno, kaasaynu doorashadiisii u taagannahay. Waxaynu rajaynaynaa doorasho wanaagsan inay noo dhacdo. Doorashada waxaa xukuma oo codka iska leh bulshada, bulshada xukunka leh.
Waxaan mahad aan la qiyaasi karin u mahadnaqayaa shacbiga gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame iyo Dila. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shacbigaa taagnaa Dila ilaa Boorame ee milicda taagnaa muddada dheer ee meel aannu ka soo marno weynay baaxaddooda iyo weynaantooda.
Waxaan u mahadnaqayaa hablaha iyo dhallinyarada iyo madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga iyo madaxda kale ee qaranka ee xisbiga iyaguna halkan jooga dhammaantood. Ma qiyaasi karno farxaddayada, mana hayno ereyo qurux badan oo aannu ku sifayno soo dhowayntaas. Waxaan ku sifayn karaa uun inay Boorame maanta codaysay. Soo maydaan codayn? Waxay la tahay soo dhowayntani annagana soo dhowayn bay noo tahay, Kulmiyana farriin bay u tahay. Waddani waxay u tahay soo dhoweyn iyo kalsooni inaad taageerteen si kalsooni leh. Kulmiyana waxay u tahay farriin ah waannu codaynayoo waxba kuuma yaallaan gobolka Awdal. Magaalada Boorame iyo gobolka Awdalba waa gobol taariikh weyn leh, Somalilandna ku weyn. Boorame waa meeshii taayirada loogu geliyey ee lagu unkay dawladnimada cusub ee Somaliland. Waa meeshii Somalilandda cusubi lagu gardaadiyey, ay fadhiga ku baratay ee ay socodka ku baratay. Waa meeshii nabaddeeda tiirarka loogu taagay. Waa meeshii axdiqarameedkii koowaad lagu sameeyey ee dastuurka dhalay. Waa hooygii waxbarashada, waa hooygii dhaqanka Somaliland halkuu ka bilaabmay. Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyo shacbigooda mar labaad baan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaa ka war haysaan in xukuumadda Kulmiye hadhcad ay u badheedhay Ugaas Cabdirashiid oo ay tidhi gurigaaga ma iman kartid. Ugaaskii dadkani ku abtirsanayey ee ay ka soo jeedeen miyuu debadjoog noqon karaa? Insha Allaahu doorashada kadib isagoo xora ayuu gurigiisa imanayaa. Waa la xurmayn doonaa, karaamada uu mudan yahay baa la siin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wuxuu ka mid noqon doonaa, taladuu ku yeelan doonaa, talada dalka waxbuu ku yeelan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu ognahay xukuumadda Kulmiye ballanqaadyadeedii ay u ballan qaaday reer Awdal waxba kamay fulin. Sow sidaas maaha? Waxaa markhaati ka ah garoonka dayuuradaha ee Boorame ayaa ballanqaadyada beenoobay ka mid ah. Waxaa ka mida dhismaha dekedda Lughaya. Waxaa ka mida waddada Baki iyo Boorame. Waxaa ka mida waddada Boorame iyo Lowyacadda. Sida ku qoran barnaamijka xisbiga Waddani ee la soo bandhigay 9-kii bisha iyo 10-kii bishaba, waxaa ku qeexan in madaarka Boorame la dhisi doono. Ballanqaad beena noqon maayo, dhagax beena dhigi mayno. Waxaa ka mid ah in dekedda Lughaya insha Allaahu la dhisi doono. 7 sannadood ka bacdi Xukuumadda Kulmiye waxay tidhi milyan baanu bixinnay, milyankiina lama hayo meeluu joogo. Waraaq baa saxaafadda la tusay, laakiin lacagtii meeday? Xagay taallaa lacagtii? Insha Allahu waddadaa Boorame iyo Lowyacaddo oo muddo la sugayey oo weliba kaalmo ahaydna waxay ka fuli weeyey xagga xukuumadda, waana dhisaynaa insha Allahu. Waddada Baki iyo Booramena insha Allah waxaa laga yaabaa inaan ugu horraysiino iyada, maadaama ay gaaban tahay. Gobolkani waa gobol hodana, gobolkani waa gobol hodana oo beeraha ku wanaagsan, oo macdanta ku wanaagsan, oo khayraadka dabiiciga ku wanaagsan, oo dalxiiska ku wanaagsan, oo waxbarashada ku wanaagsan. Beeraha gobol ku wanaagsan yahayna tayadooda insha Allahu kor baan u qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Shacbiga reer Awdal waxaa ku soo gunaanadaya gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa Somaliland, Somalilandna waa Awdal. Shacbi mida baynu nahay. Kala qaybinta ummadda oo siyaasad u noqotay xukuumaddana insha Allah waxaanu ku beddeli doonaa in shacbiga Somaliland bariya galbeedna la mideeyo haddii Alla yidhaahdo. Shacbi midaysan oo mid keliya ayaa qarannimadiisa difaaci kara, taana waa kaga dhamayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mar labaad dadka aanan qiyaasi karin tiradooda ee milicda tuban, ee laamiyada tuban, ee qaarkood soo gaadhi kari waayeen halkan aanu ka hadlayno. Somaliland ha noolaato, Boorama ha noolaato, Awdal ha noolaato, Somaliland ha midowdo. Hadalkayga waxaan kaga tegayaa xisbi ahaan iyo musharax ahaan iyo guddoomiye ahaan iyo madaxweyne ku-xigeen ahaanba si adag baan uga hadalnay xadhigga Maxamed Abiib. Xadhig sharci darro ah oo khayra dastuuriya weeye. Wuxuu leeyahay xasaanad sharcigaa siiyey, dastuurkaa siiyey. Way soo eedeeyeen, eedayntii baarlamaanku uu diiday, welina way haystaan. Lama odhan karo waa xadhig ee waa aftuub. Shalayto waxaan soo maray guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka, arrintiisana waan kala hadlay. Waxaanu dabageli doonaa inuu xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaa badan u helo haddii Alla ka dhigo.
Salaanta islaamkaan idinku wada salaamay dhammaantiinba. Waxaan maanta magaalada Boorama ku soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo hoggaanka xisbiga Waddani oo dhan dhammaantoodba aad baan idinku soo dhowaynayaa. Walaalayaal, sidaad la wada socotaanba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maanta Boorama way hadashay, fariin cad bay dirtay, fariin cad bay dirtay. Waxa weeyi Boorama waxay go'aansatay, Orange bay go'aansatay, Waddani bay go'aansatay inaan heeryada iska tuurno, inaan xukun cadaaliya keenno, inaan iska saarno xukunkii Kulmiye xumaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan shaqo weyn ka qabannay xadhiggii Maxamed Abiib Yuusuf ee xaqdarrada ku xidhnaa. Shaqo weyn baan ka qabannay. Intii u dambaysay waa samaynay, saddex meeloodoo laba meelood ka badan baan ku diidnay. Waa la soo dayn doonaa wiigga haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sharci darray ku hayaan, xaq darray ku hayaan, waa xukunkay ku tunteen. Markaasuu aad iyo aad baa walaal, waa duhurkii, waa xilli gaaban, hadalkeedna gaaban. Waxaan salaan gaara u dirayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan maanta iyo soo dhowaynta reer Boorama oo dhan. Waa isku duubnideennii. Hal message baan dirnay, fariin cad baynu dirnay.
Awalin Ilaahay baa mahadle. Mahad Ilaahay ka soko, waxaan soo dhowaynaynaa murashaxa madaxweyne ku-xige, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali, guddoomiyaha xisbiga Xirsi. Intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdigeed, dadweynaha reer Awdal soo dhowayntooda waan uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u sheegaynaa haddaan xildhibaanadoodii nahay, waar waxaad ogaataan maanta innagu codkeennu waa Waddani. Kulmiyo bad iyo cir iyo dhulba wuu inaybsaday. Maanta inaan codsiina ma geyno, farteedana mar dambe u eedi mayno, sow maaha? Farteenna mar dambe eedi mayno. Waxaad ogtihiin dhibaatooyinkaa uu geystay inay ka mid yihiin miisaaniyaddii qarankaan ugu darnay oo u diiday. Waxaad og tihiin maanta bishii siddeedaad iyo bisha sagaalaad laba mashruuc oo waaweyna, midna Somaliland laga siiyey 18 baa jirta, midna 29 laga siiye, 19 laga siiyaa jirta. Labadaa midna Awdal waxba uguma jiraan. Markaa innagu xisbiga rajada waddanka soo celinaya ee ummaddan xaqeegii siin doonaa waa Waddani. Waddani baynu nahay, Waddani baynu inagu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahadle. Dadweynaha reer Boorama, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waa maalin farxad leh. Waxaad muujiseen isbeddelka waxa aan ugu baahannahay gobolka Awdal, sidaa ugu baahan yahay isbeddelka waad muujiseen. Waxaan idinku boorinayaa maalinta bishu tahay Noofembar 13-keeda sanaaduuqda la soo dhigo, sidaa aad u soo baxdeen baa laydinka rabaa inaad u muujisaan codkiinnana, inaad siisaan xisbiga Waddani oo aad taageertaan isbeddelka dawladda. Waxaan ka codsanannaa oo nuu sheegannaa madaxweynaha, waxaan leenahay Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo xidhan oo wuxuu ku xidhan yahay in aan la garanayn, xaqdarro ku xidhan, waa in xorriyaddiisa loo soo celiyaa, waa in la sii daayaa, waa in xorriyaddiisa loo sii daayaa. Dadkaa doortay, dadweynaha Boorama, Awdal, gobolka Awdal baa doortay, xasaanad buu leeyahay. Waan rajaynaynaa in dhaqsi dhaqsaha loo sii daayo. Dadweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan.
Adduunyadani iimaysan umalkiiyo lataaheedu inkastuu ku asiibay, ilays baan arkayaa ee dhulkan ooyayow aamus, dhulkan ooyayow aamus. Waa lagu afduubo Kulmiyaa ku iibshay ee dhulkan ooyayow aamus. Waddani baa imanayo, waa lagu abaalgudayaaye, dhulkan ooyayow aamus. Itidiiladii iyo rajadeedii la aasay ee Kulmiya alabtare ku riday dib ha u soo abaqaashee, dhulkan ooyayow aamus. Inkarqabe markuu kuu taliyey, markuu af libaax ku geliyey, markuu kaa iibshay cadowga ayaad, markuu kaa iibshay weliga, ayaan badanay bulshooyi Allah ku badbaadiyey, mar baad afka goosan gaadhay. Waxaa oonkii haraadkiyo abaaraha kuugu wacan, abaalays baa ku helay, uurmiishaarraa ku helay, umuladooxyaa ku helay, abaalmagudaa ku helay. Dhulkan ooyayow aamus, Waddani baa imanay, aamus. Orka iyo Kulmiyow inkaar qabe, orod iyo ayaan darane. Kulmiyow inkaar qabe, orod iyo ayaan darane. Horaa loo ma adigaa inkiri kara? Ma adigaa horta ma ismaqashaa? Ma adigaa ka odhanan kara ummad baan daafacayaa? Ma adigaa ammaan iyo amni sheegan karaaya?
Horaa loo yidhi ambade halkuu ku abbaaran yahay reerkiisii ula ekoon. Horaa loo yidhi af nooli ma daayo inuu hadlee.
Marka labaad, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa bulshada gobolka Awdal ee sida dareen kale saaka u soo baxday. Waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga, muddo badan buu gobolku idin sugayey. Waad aragtaan dareenkii shacabku u hadlay, cid la qasbayaa ma jirto, soo dhowaada. Beelaha saddexda gobol ee galbeedka degana waxaan leeyahay maanta hadalku waa saddex: waa dan iyo duco iyo digri. Maanta dan baa inoo taal, dan. Waxaan leeyahay fariinta labaadeen farayaa waxa weeye in yaroo afurlayan tuuraya. Waxaan leeyahay rag kaa faqay saaxiibkula rafiiqa nima, rag kaa faqay nimaad rafiiq tihiin, talo lagaa reebay meel aan lagaa rabin indhaha lalama raaco.
Musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga iyo wafdiga Hargeysa inooga yimid, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan dareensanahay runtii sida waxaan u mahadnaqayaa soo dhoweeyayaasha sidaad u soo dhoweyseen wafdiga qiimaha leh ee xisbiga Waddani, taasoon u mahad celinayo guddidii qabanqaabada ee heer gobol, ee heer qaran iyo heer degmo ee 7da maalmood ee aanu halkan taagnay basaa u shaqaynay oo maantana hareerayaa taagan. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal ee u diyaara inay isbeddelka kow ka noqdaan 2024-ka seer. Sow reer Awdal isbeddelka diyaaruma aha? Sow reer Awdal isbeddelka diyaaruma aha? Somalilan ha noolaato! Somalilan ha noolaato! Somalilan ha guulaysato! Waddani ha guulaysto! Waddani ha guulaysto! Isbeddelku ha guulaystaan! Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wafdiga sharafta leh ee meesha uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaan marti sharafta ciidda dhaqaaqda ee isugu timida meesha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, dadka waad arkaysaa, madaxweyne, isbeddel bay u baahan yihiin, badbaaday u baahan yihiin. Dalkani isbeddel buu u baahan yahay, in la badbaadiyuu u baahan yahay. Waad arkaysaa shacabka reer Awdal siday ugu sara joogaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, siday ugu sara joogaan madaxweynaha 50-ka cisho u hadhay, sida loogu sara joogo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan reer Awdal sida ay u soo baxeen inay cod kale ugu ridaan. Codka soo uguma ridno, codka soo uguma ridno, codka soo uguma ridno. Dhammaan reer Awdal waxaan ka codsanayaa wiil iyo gabadhba inay codka ku ridaan. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Eegana oo idin heelan waxaa calaamad u ah inaad tihiin badbaadada qaranka. Sida ay ummaddu u soo baxday, sida ay ummaddu u soo baxday ayaa waxay ka markhaati furaysaa inaad tihiin badbaadada qaranka. Somalilan maanta waxay u baahan tahay isbeddel iyo badbaado. Waxaa badbaadin kara waa xisbiga Waddani ee rajada shacabka. Taa waxaa ka marakacaya laga soo bilaabo Dila ilaa Boorama si ay baabuurta iyo dadku isku xidheen. Waxaan mar labaad iyo mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku soo dhowaynaynaa gobolkiinnii. Waxaana insha Allah idiin ballan qaadaynaa, si aad bulshada ku arkaysaan, inaad cod buuxan ugu heli doono xisbigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta 17-kii bayna dhaaftay inaan Somalilan badbaadinno. Markaan idiin sheegayeenna lahaa Muuse innagana waxba inooma soo wado, Somalilanna waxba uma soo wado. Maanta warkeennu ma cad yahay? Waxaad doonayaa farriin cad inaad dirtaan oo ah Kulmiye inaanay waxba u oolin maanta. Maanta ilaa caawa ilaa berri dabaaldeggaan ku jiraynaa. Waa ina suuqyada Boorama iyo dariiqyada Boorama laga dareemo. Farriinteennu waa inay caddaato. Gobolkani waa gobolka Somalilan lagu dhisay, waana ka lagu badbaadinayo. Waa inaad hormood u noqotaan badbaadada Somalilan. Diyaar ma u tihiin? Xiinkiinna iyo saxmaddiinna caawa ilaa berri ilaa saacdamba ha la ogaado. Waan salaamayaa.